Bismi illaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah llahu tacala: akhbarana Cabdulacla ibnu Wasil ibn Cabdilacla Alasadi qaala xadathana Yaxya ibnu Aadam Alumawi can Sufyaan ibni Saciid Athawri can Muusa bni Cuqbata Alasadi can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam, rasuulka Ilaahi baa tukaday, salaata alkhawf, salaadii cabsiduu tukaday, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii barhkood. Maalmihii yani ayaamku ayaam alghazawaat, ayaamu alghazawaati wasaraaya, ayaamu alqitaal baa loo jeedaa. Faqaama taa'ifatun, koox baa istaagtay, macahu, nabiga la jirankiisa. Wa taa'ifatun, koox kalena, qaamad, waxay istaagtay biizaa'i alcaduwi, ay muqaabil alcaduwi, cadowga muqaabilkiisa iyo wejigiisa istaagtay. Fa sallaa, nabigu wuxuu tujiyey, biladiina, kuwii, macahu, asaga la joogay, ragcatan buu tujiyey. Uma dahabuu, waa tageenoo waardiga ayay qabteen. Wa jaءa alaakharuuna, kuwii kalaa yimid, fasallaa bihim, wuxuu tujiyey, ragcatan buu tujiyey. Uma qadat idaa'ifataani, labadii kooxood waxay guteen oy la yimaadeen ragcatan ragcatan, koox walba ragcad ragcad bay tukatay, cala atacaaqubi ama cala atawaali macan, labadaaba waynu soo maray. Akhbaranii Cubaydillaahi ibnu Fadaalata bni Ibraahim Abu Qudaydin Annasa'i qaala akhbaranaa Cabdullah wa huwa ibnu Yaziid Almuqri alxaafid xaa wa akhbaranaa Muxamed ibn Cabdillahi bni Yaziid Abu Yaxya Almaki, waa wiilu dhalay odaygii hore Cabdullaahi ahaa. Qaala wuxuu yihi imaamka: xadaanii abi, aabihina waa Cabdullah ibnu Yaziid Almuqri, Abu Cabdiraxmaan Almuqri. Qaala xadaanaa Xaywat bnu Shurayx wadakara, wuxuu sheegay Cabdullahi bnu Yaziid aakhara, nin kaluu sheegay. Waa howlihii Nasaa'i buu bilaabay oo haddii sanadka ay ku wada jiraan nin hiqaa iyo nin daciif agtiisa ka wuu gooyaa, in badanna waynu soo maray. Wadakara aakharada hadda wuxuu u jeedaa waa Cabdullaahi bnu Lahiycata kama fii riwaayati Abi Daawuud fii sunanihi. Marka Cabdullahi bn Lahiica hadda yuu goynhayaa. Dakarada ninka iskan hadda waa Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri wey. Qaala wuxuu yidhi marka Cabdullahi bn Yaziid Almuqri: xadatanaa Xaywatu iyo waa Cabdullaahi bnu Lahiycata, sidaasay ahayd ee isagaa gooyey. Nasaa'i baa iskale markaas hawshaasi. Qaala waxay dhaheen labadaa wadaad, ninka aan gooyey iyo ninka kale Xaywo ah: akhbaranaa Abulaswad wasmuhu Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Nawfal Alasad Almadani anahu samica Curwata bna Zubayr yuxaditu can Marwan ibn Alxakam. Marwan ibn Alxakam waa in aad laiskugu haysta weeye. Sida raajixa saxaabi ma aha, idraag wuu leeyahay, nabigu wuu soo gaadhay isagoo yar oo 8 jir ama 6 jir meelaha ayuu suubanuhu dhintay, laakiin Daa'if inuu ku dhashay oo nabigu uusan arag baa loo badan yahay, leannu aabbihii Xakam wakiil la fiijiyey ee Madiine laga fiijiyey, dhaqanxumo awgeed loo ceydhiyey oo nabigu fiijiyey. Marka isagoo maxsuur oo halkaas ku sharay inuu dhulkaa ku dhashay, Daa'if ku dhashay oo nabigu uusan arag baa loo badan yahay, idraag laakiin uu leeyahay. Waagiisii hore nin caalima oo waxbarta oo culummadu ay xataa ku kalsoon yihiin oo Curwiya khayrkiiba wax ka wariyaan ayuu waagii dambe markuu khilaafada kula dagaalamay Cabdullahi ibnu Zubayr iyo wadaadihii kale isku qabteen oo dagaalo badan uu galay baa aada looga cararay. Yuxadiu can Marwan bn Xakam Alumawi anahu sa'ala, inuu weydiiyey, Aba Hurayrata radi allahu tacaala canh: hal sallayta, ma la tukatay? Waa xilligu asagu ahaa waaligii Madiino ayuu Abaa Hureyre weydiinaya. Hal sallayta, ma tukatay, maca rasuuli illaahi sala allahu aley wasalam salaata alkhawfi, salaada cabsida? Faqaala Abu Hureyre wuxuu yihi: nacam, waan la tukaday. Qaala wuxuu yihi Marwaan: mata, goormay ahayd? Abaa Hureyre, gadaal baad ka islaantay, goormaad raacday duulaan Nebi Maxamed uu la socdo? Qaala wuxuu yidhi: caama ghaswata Najdin, sanadkii ghaswati Najdin, sanadkii lagu duulay Najdi yaa nabiga la tukaday oo sanadkii sideedaad ahayd. Qaama rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Ilaahi baa istaagay, lisalaati alcasri buu istaagay. Wa qaamat macahu taa'ifatun, garabkiisana koox baa istaagtay. Wa taa'ifatun ukhraa, koox labaadoo muslimiinta ka midana, muqaabil alcaduwi, cadowga xaalay ay qaabilsan tahay, ama qaamad waxay istaagtay muqaabil caduw. Walxaal duhuuruhum, dhabarkooduna ilqiblati u sii jeedo, qibladii bay ka sii jeedaan wey. Cadowga wuxuu jiraa meelaan qiblada ahayn wey. Marka asaga in wejiga la aadiyo wey qiblada, marka dhabarka loo dugo cagsi la maro. Fa kabara rasuul, rasuulka Ilaahay baa takbiirsaday oo salaadii xidhay. Wa kabaruu, ayaguna waa xidheen, jamiican, si wada jira, aladiina kuwii macahu nabiga la socday iyo waladiina kuwii yuqaabiluuna alcaduwa, cadowga kuwii qaabilsanaaba, kuwii nabiga sal lay slam la joogay iyo kuwii cadowga qaabilsanaaba salaaddii bay wada galeen. Marka waan la isbedeli mooyaan, salaaddii waa la wada xidhanaya. Uma rakaca rasuullah, rasuulka Ilaahi baa rukuucay, ragcatan waaxida, hal ragcad buu tukaday. Wa rakacat macahu taa'ifatu alatii taliihi, kooxdii ku dheganayd ee nabiga la joogtay baa iyadna rukuucday.
Uma sajada, suubanuhu waa sujuuday, wa sajada aaa'ifatu alatii taliih, daa'ifada ku xigtana waa la sujuudeen. Walaakharuuna, kooxdii kale ee muslimiinta ahaydna, qiyaamun ay taagan yihiin, muqaabila alcaduwi, cadowgana ay kasii horjeedaan. Uma qaama rasuul rasuulka ilah baa ragcaddii labaad usoo istaagay. Wa qaamat aaa'ifatu alatii macah, kooxdii la socotayna waa soo istaagtay. Markaa halkaasa lagu kala baxaya, markana waa qaab kale. Fadahabuu, markaasay tageen oy aaday, ila alcaduwi faqaabaluhum, waa ka horjeedsadeen. Idan kooxdii waardiga haysay salaadana ku jirtay ayaa timid. Wa aqbalat aaa'ifatu alatii kaanat muqaabila alcaduw, waxaa soo qaabisho soo dhaqaaqday kooxdii kasii horjeeday cadowga. Fa rakacuu, waa rukuuceen, wasajaduu, waana sujuudeen. Waa ragcaddoodii koobaad hadde marka. Wa rasuululahi, rasuulka ilahina, qaa'imun uu taagan yahay, kamaa huwa, siduu ahaa buu u taagan, qiraa'adii buu dheeraynaya. Uma qaamuu, way soo istaageen, ragcaddii labaad bay usoo istaageen. Fa rakaca rasuulu llahi sala alla alay slam ragcatan ukhraa, ragcad labaad buu qolyaha la tukaday ama uu tujiyey. Wa rakacuu, ayaguna way rukuuceen, macahu, nabiga la jirankiisa. Wa sajada, nabigaa sujuuday. Wa sajaduu, qolyahan dambe sujuud, waa daa'ifadii labaad weeye, waardiga markii u horreysana qabatay. Uma aqbalad, haddana waa laisbedelahaya. Uma aqbalad, waxaa soo qaabishay aldaa'ifatu alatii kaanat muqaabila alcaduw, kooxdii cadowga kasii horjeeday baa soo noqotay oo kooxdii u horreysay ahayd xagga la xidhadka nabiga la tukadkiisa ah, xagga waardiyiintana kooxdii u dambeysay ahayd. Uma aqbalat aaa'ifatu alatii kaanat muqaabila alcaduwi farakacuu wasajaduu, waa rukuucuna waa sujuudeen, waa ragcaddooda u dambeysay. Wa rasuulu llahi, rasuulkeena, qaacidun uu fadhiyo, waman macahu, ciddii la socotayba ay fadhiyaan oo u fadhiyaan atixiyaadka u dambeeyey. Uma kaana asalaamu, salaama naqsigii baa la gaadhay. Fasallama rasuulullah, rasuulka ilaahay baa salaama naqsaday. Wasallamuu jamiican, si wada jirayna salaaddii oga baxeen. Fa kaana lirasuuliillah, rasuulka ilahi waxaa u ahaaday haddii ragcataani, laba ragcadood. Walikulli rajulin, nin walbana waxaa u ahaaday, min aaa'ifati, labada kooxood ka mida, ragcataani baa u ahaaday, oo mid walba uu markaasi uu la tukaday suubanaha. Hadda waxaa weye, waagi hore waxaynu soo maray ragcadaad nabiga la tukan iyo imaamka iyo ragcadaad gooni u tukanayso. Huna waa maxay? Labadii ragcadoodba nabiga lala tukaday, laakiin waxaa galay dhaqdhaqaaq badan iyo isbeddel fara badan baa galay salaadii, dhib ma laha. Akhbarana Cabaas ibn Cabdilcadiim Al-Canbari, waa min shuyuukh aljamaca, min shuyuukh aljamaca weeye. Ayib, riwaayad kala duwan baa xadiidka hore ku yimaada xagga ragcataynka qaabka loo tukada, laakiin sidaa uu Nasaa-i maray waa turuqda oo asaxsan ba ku jira. Akhbarana Cabaas bn Cabdilcadiim Al-Canbari qaala xadaanii Cabdusamad ibn Cabdilwaarith qaala xadaanii Saciid ibn Cubaydin Alhunaa'i qaala xadaana Cabdullah ibnu Shaqiiq Alcuqayli qaala xadaana Abu Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu aley wasalam naazilan, nabigu mid degan buu ahaa, bayna Dajnaana wa Cusfaan. Dajnaan iyo Cusfaan waa mowdicaani qurba Maka, Makay u dhow yihiin. Dajnaantu weliba hadda kama sii dheeraba, Carafo dusheeda wax yar bay Carafo u jirtaa. Cusfaanna bayna marxalatayn, laba maalin socod, laba geedi bay u jirtaa Maka, dhanka Makay u dhow yihiin. Waa mawducaani bayna Makata walmadiina ku odhan, laakiin xagga Makay jiraan marka hadda juqraafiga la fiiriyo. Bayna Dajnaan, Dajnaanna waa meeshuu Cumar ku raaci jiray weeye geeli Khataab aabihii geeliis ku raaci jiray. Waagi dambe isagoo khaliif intuu soo maray uu ku ooyey wey. Ayib, ummaddii oo soo xajidoo socoto oo Maka u socota ayuu arkay boqolaalan kun oo ka horeeyay iyo boqolaalan ka dambeeyey oo dad xaggaa socday. Waxaan oo dhan buuhi maanaa aakhare lay weydiiyey xilkooda mas-uul ka ah. Wuxuu yihi waxaan xusuustaa buuhi goshan soo maaratan Lajnaan anoo hala irmaana ku raaca aabbahay Khataabo, nin aada u qallafsanna uu idilo oo markii wax noqdaan sida budh la igu wado la ifiijiye sida eygi. Maantana wuxuu ihi waxaasoo ummadan amiirkoodii ahay oo xilkoodii isaaran yahay, waxaanoo Ilaahay nicmo isiiyey, haddii xilkeeda laga soo. Markaasuu ooyey, wuu ishabaaray. Marka maalinkaas maalinku ishabaaray wey, maalinkuu yidhi Ilaahay waan waayeelay, laftaydii baa jilicday, wakhtigaygii baa dheeraaday, cimrigii waa dheeraaday, mas-uuliyadduna waa badatay, Ilaahw adduunkayga dhaafi buuhi anoo fitnaysnayn, ayagana khaliif wanaagsan Ilaahu sii. Marka markuu soo noqday wax yar kadib waa kii la dilay, 80 beri kadib buu sii noolaa. Bayna Dajnaana wa Cusfaana muxaasira almushrikiin, asagoo mushrikiinta markaasi nabigu go'doomiyey. Muxaasira baa ii dhigan aniga. Ayib, bacdu nuskhna muxaasar bay qorahayaan. Muxaasir almushrikiina, mushrikiintii markaa nabigu hareeriyo go'doomiyey, ixaato weeye marka taxdiiq lagu sameeyey. Marka mushrikiin bay meesha nabigu ku dagaalameen oo isku heleen. Marka isweer baa laga qabtay muslimiinta, in isweer laga qabtay riwaayad kale sheegayaan, oo intay qabaa'il carbeed iskugu yimaadeen afar jaha laga soo weerar ayagoo yaroon badnayn oo dhowr boqol ah. Ayib.
Faqaala almushrikuuna, mushrikiintu waxay yidhaahdeen markii nis hore fooda la isgelin waayey, ina lihaaulaa'i, kuwan muslimiinta waxaa u ahaaday salaatan salaad, hiya ayaduba axabu la jecelya ilayhim xaggooda min abnaa'ihim wa abkaarihim, riwaayo kale min aabaa'ihim wa ummahaatihim wa ajdaadihim wa aabaa'ihim wa ummahaatihim. Salaadu waxay leeyihiin ay ka jecel yihiin caruurtooda iyo wa abkaarihim, gabdhahooda gashaantiyada ay ka jecel yihiin, jamcu bikrin. Ajmicuu amrakum, taladiina go'aansada, taladiina go'aansado. Marka way tashana, way og yihiin gaaladu dadkan muslimiinta in cibaadada iyo shayga asaga wax walba ay ka jecel yihiin, waa la socdaan. Marka waxay dhaheen jaaniska aan kaga faa'idaysana, ajmicuu, kulmiya, amrakum, taladiinna, uma intaa kadib markaad go'aansataan talado, waa alkhuta alcaskariya dejiya wey, khuta caskariya oonu ku weeraro muslimiintoon meel ku saaro hala dejiyo wey. Uma intaa kadib miilu, weerara weeye, calayhim maylatan waaxida, hal mar yani idfacu weeye marka, ama haajimuhum ama maylatan waaxida ay ghaaratan waaxida, hal mar wacanqaada weeye, hal mar ku butaaca, leanna ciidanku hadduu kala hadho awooddiisibaa qaybsamaysa, laakiin dafca waaxida haddii lagugu dhaco waxaa weeyaan in lagu jabiya ay ku badan tahay. Fa jaaa Jibriilu, Jibriil baa yimid. Dee Ilaahay callaama alghuyuub baa hawsha la socda, iyagoo hawsha waa go'aansadeen si sir ah. Fa amarahu, nabigu amray, an yaqsima, inuu qaybiyo, asxaabahu, asxaabta, nisnayn, laba gabal uu ka dhiga, saxaabada qaybi baa la yidhi. Fa yusallii bitaa'ifatin minhum, oo markaa nabigu u tujiyo koox muslimiinta ka mid ah, wa taa'ifatun, kooxna, muqbiluuna, ay ku sii jeedaan, calaa caduwihim, cadowgooda. Qaybna waardi ha qabato oo nimanka gaalada hor istaagto, qaybna salaada ha galaan bale hala jamciyo bayna almaslaxatayn, maslaxatu difac can nafsi wa can almuslimiin wa maslaxat tacabud lirabbi alcaalamiin. Qad akhaduu, ayagoo qaatay, qolyaha muqaabiliinta ma aha niman iska fadhiye, waa inay degtooni qaataan. Qad akhaduu, ayagoo qaatay, xidrahum, digtoonidoodii iyo wa aslixatahum, hubkoodiiba. Fa yusalliya bihim ragcatan, markaa nabigu fa yusalliya aanay ii dhigaan, bacdu nusana fa yusallii bay qorahayaano, marka saas labada icraabba dhib ma laha. Bihim ragcatan uu tujiyo, uma yata'ahara, ay dib maraan, haaulaa'i, kuwii la tujiyey baa dib marahaya, wayataqadamu, waxaa soo hormari, ulaa'ika, fa yusallii bihim ragca. Kooxdii koobaad ragcad baa tujin, markaasay dib marayaan. Kuwii labaad baa iman, ragcad baa tujin, markaas iyaguna. Takuunu lahum, waxaa u ahaaday, maca rasuulillahi sal ragcatan ragcatan, walinabiyi ragcataan. Waa qadiyada horeena soo maray bay dib ugu noqotay xadiidku. Nabi Maxamedna laba ragcadood buu asagu tukanaya, ila daa'ifo walba ragcad buu tujiyey, daa'ifo kastana ragca waaxida. Labadii macnaa marka suuragaleenu soo maray ee ahaa aliqtisaaru calaa ragcatin waaxida oo xadiidka Ibni Cabaas ah. Ayib, wixii ragcad ka badanna waa istixbaab iyo sunno un weeyaan, waajib ma ah. In ra'yiga aad marto iyo inaad tidhaahda xadiidkan ikhtisaar baa ku jire, waxaa weeyaan suubanaha bay koox walba la tukatay ragcad, ragcadna binafsiha bay u dhammaystirtay, ima cala atacaaqubi wa ima mxuu ah cala tawaali. Labada macnoba suuragal weeye. Xadiidkana axaadiida u cadcad buu ku jiraa qadiyadda salaatulkhawf ka sheekeeya, weliba Abu Hurayra dawaranhaya. Idan Abu Hurayra hawshu soo gaarina waa xilli dambe, kolley bacda Khaybar un weeye, ilaa isagu Khaybar buu islaamkiisu ahaa, nabiguna uu la kulmay bacda Khaybar sana asaabica aw athaamina inuu yahay baa loo badan yahay. Xaafid Ibn Xajarna xadiidkan ayuu u daliishadaa in salaatu lkhawf fardigeedii tashriicyada uu ka dambeeyey ghaswat lkhandaq oo yowm Bani Qurayda ka dambeeyey oo uu Khaybar ka dambeeyey. Xadiidkan u daliishadaa, wakadalika Albukhaari. Xadiidkuna marka daahir waa ku yahay. Haddii Abu Hurayra uu nabiga la tukaday salaatu lkhawf, Abu Hurayra waxaa la og yahay oo asagoo shay iska mutawaatira inuu Madiine yimid Nabi Maxamed oo kusii maqan Khaybar, kadibna uu ka daba tago Khaybar uu saa ku tegey. Marka salaad uu suubana la tukaday, iska daa salaatu lkhawfi, salaad kaloo nabiga uu la tukadaba jirinba qabla Khaybar. Marka Khaybar hadday kasii dambaysay tashriica salaatu lkhawf, waxay noqonaysaa weye ghaswat lkhandaq xilligeeda lama jidaynin salaat lkhawf. Marka xadiidku macnahaasaa ku jira, aad baa loogu dagaalama. Akhbarana Ibrahim bn Xasan Abu Isxaaq Almisisi can Xajaaj ibn Muxamed Alacwar Almisisi can Shucbat bn Xajaaj can Alxakam bn Cutaybat Alfaqih can Yaziid Alfaqiir, Yaziidkii dhabar kale dhabaray waxaad dhihi jirteen waa faqiirku marka kaana yashtaki faqaara dahri baa la yidhahda, dhabar xanuun buu qabay oo xangullahan ricdhadan waaweyne dhabarka ayuu ka xanuunsan jiray. Marka Yaziid Alfaqiir waa sidaa, laakiin Yaziidkii faqiirka ahaa ma aha. Waxaynu gaari wada leeyahay fulan addaal, fulan addaal, Yaziid Addaal baan gaari doonaa. Addaal waxaa loogu bixiyey isagoo socota ayuu habeen dhumay, intuu salalay ama dayoobay waddadii ka fakaday.
Markaasaa xilli dambe oo maalin dambuu yaa isu wareegeysanhaya waddadii soo halay. Marka hebelka dhu magaci baa ku dhegay, markii baa ku dhegay. Zayd alcami baan soo maray. Markii wax la weydiiyo dhihi akhbaranii cami, xadaanii cami buu dhihi jiray, adeerkay baa ii sheegay. Adeerlaa lagu dhejiyey waagi dambe, adeerle magac moogta asmada laisku bixinaya tawqiifiye maaha haddaysan ceeb kale iyo xumaan kale xambaarsanayn. Markan Yaziid alfaqiir, Yaziidkii faqiirkaha ee saboolkaha ma ahe, waa Yaziidkii dhabarka la'aa. Dhabarey baa inagu dharaa ruuxa dhabar ka sheegtay. Faqaarkuna waa ricidhada, ina wax ma aqaana haddi baashan xanguleel ruuxa hays dhabarka ah soo ricidho ma laha, taasaa faqaara dahri la yidhahdaa. Alkuufi can Jaabir bn Cabdillahi Alansari radi allahu tacala canhuma ana rasul lah sal slam sallaa bihim salaata alkhawfi, salaaddii cabsuu nabigu tujiyey. Faqaama safun bayna yadayh, bayna yadayhi damiirkaasi cadowgu u noqonaya. Ayib, cadowgii laga soo hadlayay buu u noqon, nabiga uma noqonayo sida muuqata. Faqaama safun, saf baa istaagay, bayna yadayhi ee bayna yaday alcadow, cadowga gadaashiis hortiisuu istaagay. Wa safuna khalfahu, khalfa rasuuliillah, safna khalfahu Nabi Maxamed buu u noqonaya. Safna nabigu garab daba istaagay wey, safna cadowga hor istaagay. Damaa'irta marka hawlaan la soo sheegin qayb ka mid u noqonaysa, yani maqaamka kutusahaya. Fasallaa biladiina khalfahu, kuwii nabiga ka dambeeyey wuxuu tujiyey ragcatan buu tujiyey iyo wa sajdatayn, laba sujuud. Uma taqadama, waxaa hormaray haaulaai, kuwii nabiga daba taagnaabaa hormaray, xataa qaamuu, ilaa istaageen fii maqaami asxaabihim, saaxiibadood meeshay taagnaayeen. Waardigii bay qabteen, gaarhkii bay qabteen wey. Wa jaaa ulaa'ika, kuwii gaarhka hayay baa yimid, faqaamuu, waxay istaageen maqaama haaulaa'i, kuwii kale booskoodii bay tageen. Wa sallaa bihim, wuuna tujiyey rasuulullah sal slam baa tujiyey, ragcatan buu tujiyey wa sajdatayni, uma sallama, nabigaa salaamo naqsaday. Fa kaana lilnabiy, subana waxaa u ahaa markaa hadee ragcataani walahum ragca. Iqtisaar calaa ragcatin waaxidatin fii xaqi ma'muumiinna waa suuragal, in ikhtisaar jirana oo markaasi ragcaddii ay naftooda u dhammaystirteen la gooyana waa suuragal. Labada arrimoodba isma diidahayaan. Akhbarana Axmed ibn Miqdaam Alcijli qaala xadaanii Yaziid ibnu Zurayc bn Mucaawiyata Albasri qaala xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi ibni Cutbata bni Cabdillahi bni Mascuud Almascuudi. Almascuudi waxaa loogu tira awowgii baa loo tirinhayaa de awowgiisii afraad ama shanaadba. Ayib, waa Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah ibni Cutbata bni Cabdillahi bni Mascuud Alhudali weeyaan wadaadka. Marka Mascuudi ah waa nin hiqa, imaama fii xaqi nafsihi, laakinahu ikhtalata fii aakhiri cumrihi. Fii aakhiri cumrihi wuu ikhtilaaday, 2 sano ama 3 sano mukhtalid ahaa. Wuxuuna ku ikhtilaaday Baqdaad waagi dambe. Wey Baqdaadu meel khayr dhib badan bay ahayd oo rag badan oo wadaada yaaba ku ikhtilaaday. Ma aqaano waxay qabtay Kuufi iyo Basra markuu xadiidku ku yeedhay iyo arday wax kaga qaato dhan waa niman xadiidkooda la hubo oo la xujaysto wey. Laakiin ardadii qidmadii u dambeysay kaga qaatay Mascuudi Baqdaad axaadiista ee badnaa, kulli xadiidkoodii waa la tuuraa haddaan shaahid kale iyo mutaabaco kale aysan u baxsanin. Ayib, shaarixu marka wuxuu leeyahay xadiidkani dhaawac gaari mahayo oo wuxuu leeyahay mutaabaco kalaa jirta oo mutaabaco kaloo u xoojeysta oo waxaa mutaabaceeyey hebel buu leeyahay, wadaad buu kaluu sheegahaya. Laakiin waxaa ka fiican oo ka hoos baxday Yaziid ibnu Zurayc waa miman rawaa minhu qabla ikhtilaatihi. Ma aqaana say oga hoos baxday. Yaziid ibnu Zuraycin rawaa can ilmascuudiyi qabla alikhtilaat. Waxaana hawsha caddeeyey Axmed bn Xambal baa caddeeyey fi su'aalaati ibnihi Cabdullah, wakadalika alxaafid alciraaqi fi taqyiidi waliidaax calaa muqadimat Ibni Salaax markuu ka hadlaya raguu tiriyey buu ku jiraa. Marka Yaziid ibnu Zurayc Abu Mucaawiyat Albasri samica min almascuudiyi bilkuufati walbasrati warawaa canhu qabla ikhtilaatihi. Marka xadiidku sidiisuu u yahay u sugan yahay, shaahidii mutaabac uma baahno, mutaabacaduna waxba yeeli mayso. Oo asagu wuxuu ku xoojinayaa riwaayada hore. Riwaayada hore soomana soo marin xadiidka hadda aynu haynin, soo ma ahayn? Riwaayat Shucba can Alxakam can Yaziid Alfaqiir can Jaabir, soo ma ahayn? Ayib, tanna waa ayadii, tanna waa ayadii. Marka waxaa mutaabaceeyey mutaabacadaasi asagu wuxuu ku xoojinaya Xakam ibn Cutaybat Alfaqiih can Yaziid Alfaqiir, kana waa Mascuudi can Yaziid Alfaqiir. Marka mutaabacada Xakam ayaa wax taraysuu leeyahay, mutaabacadan waxbay taraysaa, sanadkuna bixadi daati buu saxiix yahay. Qaala wuxuu yihi marka Mascuudi: anba'anii Yaziid Alfaqiiru anahu samica Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaal: kuna maca rasuuli illahi sal lay slam baan ahayn, fauqiimat isalaa, salaadii baa salaada dhowru Jaabir nabiga la tuwa salaat lkhawf ah. Marka riwaayadkiisa kala duduwan laiskuma bushiyo cinda almuxaqiqiin.
Dhowr salaadood buu la tukaday. Marka waxaa ixtimaasha inuu kayfiye walba gooni usoo guuriyey. Haddaad laakiin aaminto hal salaad basa inay ahayd salaaduu Jaabir nabiga la tukaday, waxaad ku qasbanta inaad tidhaahdo waa ikhtilaafu ruwaad. Ayib, fa uqiimat isalaad, salaada la aqimay. Faqaama rasuulu lah sal slm, rasulka ilah baa istaaga. Wa qaamat khalfahu طaa'ifatun, koox baa nabiga dhabarkiisa istaagta, wa طaa'ifatuna muwaajahatu alcaduwi, kooxna ay cadowga kasii horjeedo. Fasallaa biladiina khalfahu ragcatan wa sajada bihim sajdatayn. Qolyihii ka dambeeyey ayuu ragca tujiyey, laba sujuudna waa la yimid. Uma inahum ayagu kadib intalaquu, waa tageen. Faqaamuu, waxay istaageen maqaama ulaa'ika aladiina kaanuu fii wajhi alcaduwi. Faqaamuu, waa istaageen maqaama ulaa'ika, kuwa booskoodii bay istaageen, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen fii wajhi alcaduwi, cadowga hortiisa taagnaa. Jaaat, waxaa timid tilka aa'ifa, kooxdii gaadhka haysay ummadda waardeynaysay baa timid. Fa sallaa rasuulu llahi ragcatan buu tujiyey ama tukaday, wa sajdatayn, ayaguna waa la tukadeen haddee. Uma ina rasuula allahi sal slam sallama, waa salaamo naqsaday. Fasallama aladiina khalfah, kuwii nabiga ka dambeeyey markaan oo haddii kooxdii u dambeysay ana waa salaama. Wasallama ulaa'ika, kuwii gaadhka hayeen ayaguna ee wax bedelayna ayaguna waa salaamo naqsadeen. Akhbarana Caliy ibn Xuseyn ibn Matar adirhami wa Ismaaciil bnu Mascuud aljaxdari qaala xadaana Khaalid ibn Xaaris alhujaymi qaala xadaana Cabdulmalik ibn Abi Sulaymaan alcazrami can Caطaa ibn Abi Rabaax almaki can Jaabir bni Cabdillahi alansaari, waa riwaayatii hore ka yar duwan. Qaala wuxuu uhi Jaabir: shahidnaa maca rasuuli illahi salaata alkhawf, nabiga waxaan kala qayb gallay salaadii cabsida. Faqumnaa khalfahu, gadaashiisaanu istaagnaa, safayna xaala aanu nahay. Waalcaduw, laba saf maxay u noqdeen hadda oo isu garab taagan yihiin? Cadowgii baa ka horeeya. Wuu kuu sheegay: waalcaduwu baynana wa bayna alqibla, cadowgan wuxuu noo dhexeeya annaga iyo xagga qiblada. Markay u fiican tahay wey, waa markay de hawlihii hore la jooga. Hadda laakiin xaaladda la maraya caskariga ah, ama cadowga qiblaha kaa jiro ama meel kale ha kaa jiro, waxaa weeyaan waxaad u baahan tahay inaad si gooni u taxadarto. Halkan talbaab lagugu fadhiisin. Ayib, cir iyo dhulba waa la iskaga iman. Fakabara rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa takbiirsaday. Wa kabarnaa, waa la xidhannay. Wa rakaca wa rakacna, nabigu waa rukuucay, waanu wada rukuucnay annagoo wada soconna. Wa rafaca, wuu soo ictidaalay suubanuhu, wa rafacna, waanu soo toosnay. Falama inxadara lisujuud, markuu sujuudu nabigu u hoobtay, sajada rasuulullah, rasulka ilah baa waladiina yaluunahu, iyo kuwii nabiga ku xigay safkii koobaad. Laba saf bay noqon karaan, afar, shan saf bay noqon karaan, aduu saad kolba u qaybayso muslimiinta ay ku xidhan tahay. Wa qaama safu thaani, safkii labaad baa istaagay oo ayagu ictidaalka ku hadhay, xataa rafaca rasuulullah, rasuulka ilahi ilo uu ka soo toosay oo sujuuddii uu ka soo toosay weeye. Iyo wasafu aladiina yaluunahu, iyo safkii ku xigayba ay soo kaceen ilaa Nebi Maxamed iyo saxaabadii ku xigtay ay ragcaddii labaad usoo kaceen ayay ictidaalkii ku jireen nimankii labaad, iyagoo ummadda waardiyanhay safka labaad ahaa. Uma sajada, waxaa sujuuda, markay nimankaas soo istaageen bay isdaba mareen, waa la isweydaaranaya. Uma sajada, waxaa sujuuda asafu athaani, safkii labaad baa sujuuday, fii amkinatihim ay fii makaani wuquufihim, meeshay taagnayn bay ku sujuudeen, isma isbedelin weeye. Ila waxaanu soo maray riwaayaad marka ragcadda labaad laiskugu yimaado in laysdaba maro, waa inaga shalay soo marayni, oo safka hore uu gadaal tago, safka dambena uu horay tago, oo marka ay sujuudaan. Huna waa maxay? Halka ay taagnaayeen ba horta ku sujuuda, ragcadda horta ha dhammaysteen. Saasuu xadiidku marka tilmaamahaya. Fii amkinatin ay fii makaani wuquufihim wey, bartay taagnaayeen. Uma bacda asujuudi, markay sujuudeen kadib, ta'ahara safu aladii kaanuu yaluuna anabiya, safkii Nabi Maxamed ku xigay baa dib soo maray. Wa taqadama safu alaakharu, safkii labaad baana horay maray. Idan isbedelku wuxuu ku dhacay weeye fi rakcati athaaniya, fi rakcati athaaniya yaa la isbedelay. Riwaayad hore waxaynu kusoo marray axaadiid kale in ragcadda koobaadba ay laisu bedelay. Wataqadama safu alaakharu, saf kala hormaray. Faqaamuu fii maqaamihim, booska kuwa horay taagnayn bay istaageen. Wa qaama haaulaai, kuwana waxay istaageen oo safkii u horreeyey ah marka hore, fii maqaami alaakhariin, qolyihii dambe booskoodii ba isbedeleen. Idina cadaaladii waa la kalaytami ama waa la toogaysanhaya hawlihii Sheekh Yuusuf haddii la maro. Wa rakaca nabiyu, nabigaa rukuucay, wa rakacna, anaguna waan rukuucnay. Uma rafaca, nabigaa soo tusay, warafacna. Falama inxadara lisujuud, markuu nabigu sujuuddu u hoobtay, sajada aladiina yaluunahu, kuwa nabiga xigay baa sujuuday, iyo walaakharuuna, kuwii kale, qiyaaman, xaale ay taagan yihiin. Ayib, markuu nabigu sujuuday, sajada aladiina kaanuu yaluunahu walaakharuuna qiyaama, kuwii kale waa taagnay, ilan waardi waa in la qabtee, ictidaalka lagu kala harhaya. Haddaan iswada raacno innagoo fadhina ayaa la isbaabiin karaa oo wada foorara.
Falamaa rafaca rasuulu lah sal slam, markuu rasulku ka soo toosay ragcaddii u dambaysay iyo waladiina yaluunahu kuwii ku xigay ay soo tooseen, sajada alaakharuuna, kuwii kalaa sujuuda, uma sallama, nabigu waa salaamo naqsaday. Markaasi jamiican bay hadda ka dhiganta oo sii wada jir ah ayaa loo wada salaamo naqsaday. Akhbaranaa Camr bn Cali Alfallaas Abu Xafsin shaykhu ljamacati qaala xadaثana Cabduraxmaan ibnu Mahdiy can Sufyaan Athawri can Abi Zubayr Muxamed can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari qaala kuna maca nabiyi binakhlin. Meesha Nakhli loo yaqaan waa mawdicun bayna Makata walmadiina, xagga Makana u dhow. Nabigu cadowga ishayeen inta badan wuxuu udhexeeya Makiya Madiina. Carab iyo xulafadeeda, Quraysh iyo xulafadeeday ahaayeen. Quraysh iyo xulafadeedna xagga kaama jirin, Shaamna kaamaysan jirin, xaggan bari ee Ciraaqna kaamaysan jirin ee mashriq. Waxay ka jireen nabiga xagga Maka. Marka dagaalku u banaaya Nebi Maxamed ee dhex marahayay Carab wuxuu ahaa Quraysh iyo xulafadeeda oo xagga Maka jiray. Marka dagaalku halkaas u badan yahay. Weliba Carab buu nabigu kari waayey, wuxuu yihi: "Aniga tolka isku kahayaday hortaan kala baxnay, aniga tolka horta aan kala food qaadna, Carabay suga." Ayagaa la kari waayo, ma isku xulafarnahay. Ayib. Wlcaduwu bayna wa bayna alqibla, cadowguna annaga iyo qibladu noo dhexeeya. Fakabara rasul, rasuulka Ilaahay baa salaadii xidhay. Fakabaruu jamiican, si wada jiray marka muslimiintu u xidheen, marka cadowgi baa dhankaa jire. Uma rakaca, nabigu waa rukuucay. Farakacuu jamiican, siduu wada jira ayay u rukuuceen. Uma sajada nabiyu, Nabi Maxamed baa sujuuday, wasafu ladiina iyo laynkii ku xigay, walaakharuuna laynkii kalena qiyaaman ay taagan, yaxrusuun, ummaddan ay ilaalinayaan. Falamaa qaamuu, markay soo istaageen safkii koobaad iyo Nabi Maxamed soo kaceen oo ragcaddii labaad ay u soo kaceen, sajada alaakharuun, kooxdii kalaa sujuuday, makaanahum bay sujuudeen, alladii makaankaasoo kaanuu fiihi, ay fii makaanihim bay ku sujuudeen wey, booskooda bartay taagnaayeen bay ku sujuudeen. Ayib, fii amkinatihim, riwaayada horeynu soo marray. Uma taqadama haaulaai, qolyihii baa hormaray, ilaa masaafi haaulaa. Taqadama haaulaa waxaa weeyaan waa waxaa hormaray kooxdii dambaysay ee waardigaysay baa hormaray oo safka horey tegi. Ayib, ilaa masaafi alcaduwi, ama waxay u tageen weeye cadowgii bay qabteenoo qolyihii safka hore ku jiray baa waardiga qabta, iyagaa dhaqaaqaya. Uma taqadama haulaa ilaa masaafi haulaa. Ayib, marka ilaa masaafi haulaadaada maxay keenaysaa? Inay isbedelka uu tilmaamayo oo cadowgii aysan ahayn in safkii dambeeyey meesha hore uu tago, safkii horena meesha dambe uu tago, oo tabaadulkii ah baa yaa ka muuqata. Farakaca nabigaa rukuucay, farakacuu jamiican, waa la rukuuceen. Uma rafaca, nabigu waa soo ictidaalay, farafacuu jamiican. Uma sajada nabiyu wasafu aladii yaluunahu, iyo safkii nabiga ku xigay baa sujuuday. Walaakharuuna, kooxdii kale haddii horaan nabiga raacday, qiyaamun, ragcaddan dambe waa taagan yihin, yaxrusuuna, iyagoo dadka waardeynay. Falamaa sajaduu wa jalasuu, markay sujuudeen oo fadhiisteen oo indhahoodu shan yahay, sajada alaakharuuna, kooxdii kale soo sujuuday, makaanahum, booska ku sujuudeen. Tabaadul markaa ma dhicin weeye. Uma sallama, nabigaa salaama naqsaday. Qaala Jaabir wuxuu uhi: kamaa yafcalu umaraa'ukum, umaradiina hadda joogta siday yeelaan. Hadda markaad salaada khoof suma tukataan markaad gaalada is haysaan? Haa, sidaa weeye. Ama tii wuxuu ka hadlayaa xaraskii umarada qaabkay u tukan jireen. Labaduba waa suuragal inuu imaamku ujeedo. Jaabir.
Wasaa'il xarbiga isbedeleen oo hadda xabad wax la isticmaalayo toogasho meel dheer ay tahay, ma la oran karaa salaada khoof hadda si loo tukan karo iyo xaalad dagaal loo taagan yahay oo sida nusuusta ugu soo
Xugum caama in laga qaato waxay la tahay waa khalad. Xugum caam ah in la yidhaahdo salaad khoof hadda lama tukan karo la itlaaqo, xoogow naskhi baa ku jira, naskhi iyo ibtaal baa ku jira. Laakiin in la yidhaahdo qolo walba sidii salaaddu u qabatay awoodaan ha u tukadeen, shay mashruuc wey fi lasl, waana sunnatu Muxamed sal ly slam. Sida marka suuragala loo tukan, ku ilzaami mayna muslimiinta inay qaabkan u tukadaan, maadaama ciladii loo jideeyey mudaafacatu alcaduwi saa'il muhlik uu yahay. Xarimi mayna. Waxaa dhici karta inaan isqaybino, kooxuna ay aagga gashoy dagaalanto, laba laba iyo saddex saddex qol gooniha loogu jamaacaysto, derbiye intii la iska xijiye. Maxakamta waagay dagaalamahayeen tay derbiye waaweyn iska xijiyaan meesha cadow way tukan jireen marar badan. Barna ka hadlay waxbaa ku habsaday. Marka waxaa weeyaan xaaladda in loo daayo abiicat almujaahidiin iyo nimankaa dagaalamay in loo daayo ku fiican oo xugum caama aan la siin, leanna waxay keenaysaa ibtaal iyo ilqaa bay keeni haddii la idlaaqo.
Ciidanka dhexdiisa haddii aada u dhiiran uu yidhahda annagu waa tukanayna, wax kasta ha dhacayna laga helo, amiirka ma bannaan tahay inuu daayo yidhahda sida u tukada maadaama
Weliba wuu ka joojin karaa, wuu ka joojin karaa amiirku. Masaalka ijtihaadiga ah waa in amiirka lagu adeeco.
Hadday diidaan ku ciqaabi karaa?
Ya.
Ku ciqaabi karaa hadday diidaan oo isku adkeeyaan?
Masalada Waxaa leeyahy matag meel aad doonaysa kuguma simee, mar baan rabay inaan fooda geliya inaad iga kaadaysaan baa ficnayday, laakiin mas'alada ku saabsan amiirka caamka iyo baryahan dambe bacdulmujaahidiin qoraaladu waxaan ku arkahaya iyagoo leh hawshaa waxay khusaysaa keliya amiirka caamka ah ee khaliifat alcudba bay khusaysaa. Wax jira ma aha, wax qabana hawshaa ma jiro. Imaamka caamka iyo qaadiga iyo waaliga iyo amiirulxarbiga iyo amiiruljeyshka, xataa imaamu salaa, imaamka salaada ku tujinhaya, masaa'ilkii fuqada isku hayaan markaad ku xidhato masagaad ku raac mise waad kaga goosa? Wadaadka miskiinkii xirowga xoogow biilka la siiyey ee ummadda tujiya ee wax saldano uu leeyahay uusan jirin, yaa masaa'ilulkhilaafka salaadaha ku saabsan waxaa jumhuuru salaf mareen ama ijmaac calaa ra'yi Ibnu Taymiya, ijmac soo isagu soo guuriyey sheekhu, wa huwa mawhuuqun fi dalik, uu soo guuriyey ijmacta inaan la khilaafi karin. Weliba wadaad Shaafici oo jaamic masailka ka hadlaa khilaafay oo waagii Ibnu Taymiya noolaa yidhi maalikiyada la tukan mayn, maxaa yeele waxyaaba annagu aan naaqid u aragno baysan u arkin. Dayib, arkaan bay ka tagahayaan, waxbay samaynhayaan, marka la tukan mayno. Sheekhu wuxuu waa mubtadic khabiita, waa in la ciqaabo. Waa amiirka Dimishqa iyo waaliga waxaa waajib ku ah warka hadduu joojin waayo ninka in calacalaha laga garaaca buuri. Kadib wuxuu ka hadlay masaa'ilka ijtihaadiga kuwa noocaasoo kale ah in lagu adeeci xataa imaam asalaa, wa hada waana ra'yu asalaf buu leeyahay, wax khilaafsanna ma jiro. Ahlulbidac baa khilaafay. Umaradu ama imaam caama ha noqdo ama midka u yaree salaad ummadda tujiye ha noqdee, masalo hadday masale mansuusa ah tahay khilaaf saa'iqan aan aqbalin lagu adeeci maayo. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, inama taacatu fi lmacruuf. Hadday laakiin masaladu tahay masale ijtihaad aqbasha oo xaalad qiimayn ah, xataa imaamu salaa baa lagu waafaqaya. Unugta yareer tobanka ninka hogaamiyaa lagu waafaqi, waa amiir, lamana khilaafi karo. Leanno ka weyn waxa loo diiday in la khilaafo oo la kala jebiyo waxaa weeye fii masaa'il ijtihaad ummaddii cismadeedii iyo wadajirkeedii baa la ilaalinaya. Haddaan dhahno ka weyn mooyo inta kale khilaafkaa furan, meesha hawshaasi waa lagu baaba'aya, wax jirana ma ah. Marka ciladii aad fi limaam alcaam ictibaarisay waa inaad ictibaariso fi limaami alkhaas aad ictibaariso. Ayib, haddii kale waxaad waa iska tanaaqud. Ayib, haddii amiirkii marka jamaacada ama amiirkii mujaahidiinta ama horintan dagaalka galaysa ninkii wato u arwarniman yahu salaatulkhowf oo wadajira ma tukan karin, nin walba goonigooniha u tukado ama labalaba u tukada, haddii kale khatar baad gelaysa, waa in lagu adeeco, waa in lagu adeeco wey, lianna waa masala khilaaf aqbasho weeye tadbiiqeeda laa ta'siilkeeda. Ayib, baarak allah fiikum. Akhbarana Maxamed Muhana bn Musa Albasri wa Maxamed Bashaar Bundar, liannu haddii la yihahdo imaam caam baa la aqbay, imaam caam adduunka maanta kama jiro. 200 sano ka hor baan ogood imaam caam ah, imaam caama lama haya muslimiintu ay leeyihiin, walow birasmi waramsi ba Allah ka dhigay. Soo sidaa ma aha?
100 sano ka horreysay, kun iyo dhowr boqol oo sano maraysa.
Kama horrin. Adugu waxaan rabaa inaan khilaafadii Cuthmaaniyada aan u dambaysiiyo, adugu aan dhaho balayaga inagu dambeeyey, leanno
Khilaafo kale kama jirin Andalus.
dee taamaba gaadhnaba, waa khilaafada madax bannaan, tabar baa loo waayay, badihi meel loo maraa la waayay, taa way tagtay.
Imaam caam soo xilligaa uga dambeeyay labada khaliif soo
Imaam caama adugu xilligaa la odhan maayo, waxaan dhahaynaa imaam caama hadda waxaa u dambeeyey walow nisbiyan ah nimanka Cuthmaaniyiinta ahaa, aljaamica alislaamiya, taasaa u dambeysay 100 sano ka hor taqriiban ama 120 sano ka hor. Masale maxsuuma iska masaladani in muslimiintu aysan qaybsami karin oo ay waxdadoodu mid tahay oo keligood ay yihiin, ninka khilaafana uu yahay khaariji zindiiqoo diinlaawo oo gaalo u shaqeeya oo balaayo lagu sheego oo la fiijisto, masale maxsuumay ahayd. Sidii loo waday asalka hadda waa la baabi'iyey, eber baa laga dhigay, leanno waaqacan hadda aynu ku korray ee indhaha ku kala qaadnay ee 57 dowladun baa lagu caqliyaystay. Yacni waxaa weeye balaayadu hadday soo noqnoqotoy joogtayso, Somaali way yaqaan, waxay dheh baadi kugu raagtay milkigaabaa la moodaa ama hantidaabaad moodaa. Baadidu maalinkii geela soo raacda ama adhiga ama looda soo raacda, haddii maalinka u horraysaba lagaa qaato oo dad baadidii raadsan ay helaan ka samirtay. Laakiin hadday 2 sano kula barado ku dhashay adhigii iyo xoolihii ku taranto oo la maalo oo waagi dambe waad qarinba, har baadida ma aragteen see ay ahayd hashu, waad iskhaafin, madaxaad wareejin, leanna waxaa weeye baashu way kugu raagtay. Shaygan baatilkee diin la'aanta hadduu in badan ummadda ku biyo dhigo oo uu tarsiikho, diin baa la moodaa. Wakii Cabdullahi bin Mascuud odhan jiray, bidcadu markay cusubta haddaan la qabanin sunnay isu bedeli, sunna isu bedeli. Waa dambe haddii nin muslimo fiican yimaado yidhi bidcada aad bedeshidna, waxaa lagu odhan sunnadii baa la bedelay, sunnadii baa la bedelay.
Hadda waxaa hariib Soomaaliya ku ah in la yidhaahdo muslimiinta muhaajiriinta ah ee ama caddaana ama Afrikaan kale waa walaalihii muwaatiniin wey, ajaanib ma ah. Lama marsiin karo Soomaaliya, ma marsiinayso. Wadaadun xoogow laqbaystay oo wax u baxeen mooyeene, nin cadoo indho guud cawlcawlan, nin Afrikaano Nigeria ka yimid oo muxuu ahaay aad ku sinjiba ahayn xagga muuqaalka iyo dhaqankaba ayaa gabadh Soomaaliyeed loo guurin yeeli mahayaan. Maba geyu ku dhihi, maba geyaba. Ayib, ismaba geynaba, dabeerahana oo isma agmaraan buu ku leeyahay. Marka waxaa weye waxaan wax ummadda lagu baabi'iyey wey. Ayib, qaali Ibn Alcarabi wuxuu ka sheekeynayay wanaaggii muslimiintu ay lahaayeen waagu ka soo tegay Andalus. Andalusiyiintu waxay dhaqan u lahaayeen markay xoogo intay wax bartaan, wadaadaha Andalus jooga ay gacan mariyaan oo ardaygu is leelahay wixii cilmiga Andalus yaalay waad ay soo afxidhay. Waxay u soo rixlaysan jireen mashriq, caalam islaamiga weyn bay soo aadi jireen. Markaas waxay isu mari jireen caalamkao dhan, Shaam ilaa Ciraaq ilaa Hindi ay socon jireen, meel walba Maka culummaday la kulmi jireen. Sahay buu soo qaatay qaadi Abubakr bn Carabi, saaxib axkaam alqur'aan. Doon buu soo raacay, Masar buu ka soo degay, Shaam buu maray, Ciraaq, meel uusan tegin. Xaggeed ka timid? Wadaad muslim min Alandalus, hore u soco, haati jawaaz iyo tarxiil iyo iqaame iyo ma jirto. Muslimiintan baad martiga waad soconaysa, wax lagu weydiin lama arko. Ayib, adoo gaala haddaad intaad gar soo daysato, wadaadka dhigtood muslimiin waa un lagu sii dayn. Yaa tahay? Cabdullaahi ibni Cabdullaahi baa leeyahay, hore u soco. Ayib, allahuma niman mukhaabaro iyagoo amniyadoo joogi jiray makhaafirta iyo xuduudda joogi jiray dowladda islaamka, thuquurta meesha loo yaqaano, oo aad wax u baari jiray baa jira. Haddaan lagu tuhmin waa un soconaysa, jawaas lagu weydiin maayo. Baasaboorkaadu iyo jinsiyadaada waa maxay? Waa laa ilaha illa Allah Maxamadu rasul lah, kownuka musliman, haddii kale kownuka dimiyan. Ayib, xaggaad mari. Haddii aad tahay mushrik dowla mucaahida ka yimidna, muddo yar baad joogi, badeecadaada rogan waa lagaa qaadi, waad noqonaysa. Tabaadul cilaaqaat, canshuur bay ka qaadi jireen, daraa'ib yar bay ka qaadi jireen muslimiintu gaalada aan wax cahdiga noo dhaxayne mushrikiinta ah, xataa tujaarta muxaaribiinta xataa iman jiray xilligii khilaafadii muslimiintu. Marka waxaa weeye waxaan in laga hortagay iskaga baahan tahay markay cusub tahay. Gees labaad maxaa la kuleylka lagu gooyaa. Wareerkuna waxaa weeye waagii la wada socday, la qumanaa, meeshii la taagnaa, qaacida ay lahaayeen baa jira saxaabadii dhowrkayd oo qaacida aad waan jeclahay kolley qaacidada anugu. Saxaabadii dhowrkaayee ka gaabsaday dagaalkii dhex maray Mucaawiye iyo ii sheegay Caliy ibn Abi Talib radi allahu tacaala canhum jamiican. Sacd ibn Waqaas baa qaacidada asalkeeda iska lahaa, laakiin Abubakrata iyo Ibni Cumar kulli waadan way isticmaali jireen qaacidadaas macna ahaan, laakiin lafdiga iyo qaacidada waxaa iska lahaa Sacd ibn Waqaas. Sacd ibn Waqaas baa markii dagaalku bilowday yuu hawshii ka urursa isaga carruurtiis, wuxuu hi banaanka ka mara, niman uu kari waayaba mooyeen inta kale way ku raaceen. Marka Cali baa wuxuu Sacd, rag kale juhdi kuma sabixininba, laakiin Sacd ibn Waqaas khaalu Rasuulillaah juhdi ba ku bixiyey, ciidan buu u diray, rag akhyaar u diray, wuxuu hi garab istaag, haddaan khaldanahayna i qabo, haddii kale gaws libaxdaad ku dhacda kaama hadheene, maxaad iiga hadhi, hawsha ila gal. Wuxuu yihi duqaydii loo soo diray, wuxuu ku yidhi labadan kooxoodee dagaalami iyo annaguba waan wada soconayba waaga hore, intaanaan dagaalka diidan iyo labada kooxoodee dagaalami waan wada soconay buui. Waxaan ka dhigannahay buu ihi socoto socotay meel saxara oo waddo weyn haysay, kadibna duufaaniya caasiree dabayle ay ku kaceen habeennimo, markaasay sayloon waddadii garan waayeen, waddadii baa laga sahlay, waa la dayoobay, waa la wareeray. Kooxa waxay tiri waddadii dabayshii baa baabasii, duufaanadii halkaasay naga jirtaa, markaasay u dhaqaaqeen habeennimadii. Waxay maya, midig bay jirtaa, way u dhaqaaqeen. Koonax way dhaheen waddadan horaanba haynay, inagoo waddo haynay, dabayshu ina qabatay, barta inoogu fura, halkan inoogu fura. Markuu waagu baryo oo fidnadan iyo dawfaankan iyo caasiirtan dhammaadaan ayaanu dhaqaaqi doonaa. Wuxuu yidhi aniga saaxiibaday barti baan ku furannay, meeshii Nebi Maxamed nagu ogaa een ku wada soconnay, dhiig muslimiinuu xaaraan yahay, dagaal aan mushrikiin iyo murtadiin lagu qaadin aan la qaadi karin, halkaasaynu wada soconnay buui. Fidna duufaanna aynagu dhacday. Cali iyo kooxdiis waxay dhaheen xaggay waddadii jirtaa. Mucaawina wuxuu yihi maya, dhankanay jirtaa. Kala tagta buu ihi kooxdiinaas, aniga saaxiibaday bartan aan ku furanaynaaba, ilaa fidnada ay qaadana awrta dhaqaajin mayna buui. Fidnadu markay dhaqaaqdo dhammaato hee ayaanu dhaqaajinayna. Sidii bay noqotay waddadii iyo tubtii caamul jamaaca la iskugu yimid waagi dambe, ninkii ka badbaaday fidnada iyo ninkii galayba halkaasay baashu ku dhammaatay. Hadda waxaan oga jeedaa Wadaadahan Soomaaliyeed iyo Soomaalidu waabay wada socdeen oo ka wada socdeen usuul waaweyn laisku ogyahay. Duufaanaa kacay, shahawaad, shubahaad, Maraykan waa gelgelay, ima an takunuu macna wa ima an takunuu diddana. Afrikaankii oo iyagoo laftikooda soo fakfakanhaya, IGAD baa dhaaratay, UN baa asagoo laftikiisa usha gelgelahaya, foodaa la isgelinhaya. Marka duufaanahan kacsan markay waxaan leenahay waxaan ku furnaynaa meesha aynu wada joognay, meesha horaan aynu joognaan ku furnayna anagu taaganna. Markay baashan kacdana awrtaan raraynaa. Intay laakiin kacsan tahay halkii un baanu ku gaardinaynaa, aan ku raashin karsanaynaa, oo halkaa un baanu haddii loo baahdo muxuu ahaayey aan ku jebinaynaa wixii lagu jebinayo. Yacni warka waa in la fahmo, muhiim jiddan wey. Ayib, waxaan xusuustaa 20 sano ka hor, 20 sano ka hor waa la wada socdo. Maxaa la islahaa? Dagaal walbo gaaliya muslim udhexeeya waa xaqii, waa jihaad. Muran ma jirin, nacnac ma jirin. Niman jadiidiyo ayagu u badnaa qoyskan Haweeye oo arrin qabiil u xanaaqay oo diin shuqul ku lahayn waa jireen, oo Jenaraal Caydiid difaacayay. Jenaraal Caydiid markaas lahaa waa amiir, Jenaraal Caydiid waa amiir mutaqallib ah cala Asoomaaliyiin, in la adeeca waajib ah. Waagi dambe waxaa soo baxay qolyo Harte oo leh Cabdullaahi Yuusuf laftirkiisu waa xaakim mutaqalib, ha la adeeco. Wadaadda Harte oo xataa halkan jooga, Nairobi jooga, ayaa muddo waxay waa dhawood noo keen ayagoo leh Xasan Daahir, Sheekh Xasan Daahir xafidahu Allahu tacaala wasadada khutaa, Sheekh Xasan Daahir iyo Sheekh Aadan Xaashi Cayrow raxmat ullahi tacaala caleyhi, wadaad kale kumu ah Sheekh Xasan Cabdille Xirsi, Sheekh Xasan Turki. Saddexdaa wadaad keliya Soomaaliya loo baabi'in mahay, intaynu soo qabanno aynu dhiibno si ay Soomaaliya nabad u noqoto. Ninkii fikirkaa qaybinhaya ee culummadan oola tegay ee noola yimid masaajiddu kugu riixi oo kugu dhibi safka hore oo nafta kugu keeni oo isagaa kaa sheekhsan oo isagaa kaa garhweyn oo isagaa kaa saxan oo waa ku kaasa. Waagi dambe nin walba mar baash soo gashay. Waxaan xustaa qolyo Mareexaan laftirkoodu lahaa waagii ina Xaaji Masalle uu itixaadka kala tuuray 97-dii, 97-dii, lixdii iyo uu kala tuuray. Ile waa xaakim mutaqalib, ha la qadhaco, gobolka Gedaha looga dambeeyo. Wadaadda nooca iska wareersan meel walba way iska jiraan, laakiin ninkii gaal la dagaalamhayay gaala ishayaan, jihaadkiisu uu jihaad muqadasa yahay, naf iyo maala lagu bixiyo, la garab istaago, walaal Ilaah yahay, muran kama taagnay. Duufaanahan iyo caasiirtan kacay, nin walba bidix u dhaqaaqay, annagu waxaan ku furanaynaa waddadii weyneed ee tubtayda la wada socday baan yaan ku furan. Somalia waxay dhahdaa salal habeennimo. Maxaa la yidhi? Salal habeennima waa la waabariistaa. Soo ma taqaana mahmaadaas? Habeenkii haddaad dayowda ama aad salashood wareerto adoo meel cidla a socdo, waaba la dagaaba, lamama dhaqaaqo, leanna waad sii fogaan waddadii, waxaad ood ka fogaanaysaa 20 kilomitr, dib dambena heli maysid. Marka waa salal habeennimaa waa loo wabariista. Anagu salal banaa dayow qolyaba kalaan ka bartay anigu, laakiin salal baan u aqaanaa. Marka muxuu ahayey ya wareer mayaa tirahdaa? Wareer waa wareer macno guud weeye. Wareer waa macno wareer wax walba galaaye.
Inuu qofku wareero ama lumaa loo adeegsadaa yani markuu hawada kale.
Almuhim waa kaa un weeye, waddada marka la garan waayo un baan yaan u jeednaa. Almuhim meeshu waagi hore la wada taagnaa baad noogu imaanaysaa insha Allahu tacaala. Akhbarana Maxamed Musanى Abu Musa Albasri wa Maxamed Bashar bn Dar sheikh ljamacati can Muxamed ibn Jacfar Gundur qala xadathana Shucb bn Xajaaj can Mansuur Muctamir Asulami qala samictu Mujaahidan yuxadiثu can Abi Cayaash Azuraqi wasmuhu Zayd ibnu Samit. Zayd ibnu Samit magaciisa la yihahda Abi Cayaash Azuraqi waa saxaabi sida raajixa ah. Qaala samictu, saxaabi weliba kabiira weeye, inuu Uxud ka qaybgalay loo badan yahay. Qaala Shucbat wuxuu yihi kataba bihi ilaya wa qara'tu calayhi wa samictuhu minhu yuxadiثu. Howlihii Shucbaa bilowda ee dhibka badnaa, tacanut badan baa ku jira. Marka wuxuu leeyahay Mansuur xadiidka waan ka maqlay oo wuu iisoo qoray oo waan ku dul akhriyey. Sideeddii qaabi axaadiista loo warin jiray ama loo qaajiyay saddex ka mid xadidka ku xaqiijinaya. Saddex: qiraa'atan cala shaykh, kitaabatan ila tilmiid, samaacan min lafdi shaykh. Shucbaha weligiisi weeye. Qaala wuxuu ihi katabtu bihi, kataba waa qoray buu ihi, yani Mansuur baa soo qoray, sheekhsi Mansuur Muctamir Asulami buu ka hadlaya. Kataba Mansuur baa qoray bihi bilxadiidi ilaya, anuu iisoo qoray bu xadiidkan hadda aan warinhayo idiin sheegahayo sheekhaa iisoo qoray oo marka bikhati yadii baan ku hayaa.
Wa qara'tu calayhi, waanan ku dul akhriyey, oo waxaan idhi xadiidkaad iisoo qortay soo asay kan maaha, xadatakum fulaan can fulaan can rasuulillahi, waan ku duldariyey, iga dhegaystay qira'atan cala sheekh, ardigii wixii loo yaqaano wey. Wa samictu minhu, ay min lafdihi baan ka maqlay, oo asagoo yeedhin hayana waan ka maqlay, sheekhoo yeedhina waan ka maqlay, anna waa ku dul akhriyey, isagoo iisoo qorayna waan haystaa. Yuxadiu. Ayib, walaakinii wuxuu ihi xafidtuhu, xadiidka waxaan ka xifdiyey min alkitaab buu u jeedaa. Waxaan hadda idiin yeedhina waa xifdii min kitaabihi, xifdii min samaacihi wa cardihi ma aha buu ku uri. Ayib, saas wey, walaakinii xafidtuhu ay min alkitaab. Qaala ibnu Bashaar wuxuu yihi asagu fii xadiidihi, ibnu Bashaar iyo waxaa isku cadfanaa ibnu Muhanaaye, wuxuu yihi xifdii min alkitaab, laakinii xifdii min alkitaab, xadiidka waxaan ka qabtay qoraalkii sheekha, leanna culammaduna waxay isku muran ma laha inaa ardaygu markuu xadiidka warinhayo inuu imlaa ku qaato oo lafdu sheekhu ku qaato iyo in qiraaca la sheekhu ku qaato inay ka qiimo badan tahay in sheekha kitaab uu kaaga yeedhiyey ama uu kuu soo qoray kadibna aad ku dul akhrido, leanna asal inaad ictimaado ayaa ka xoog badan cinda alculamaa xifdi. Dabdiga kitaabka iyo dabdiga sadriga waxaa ka xoog badan hadday kulmaan dabdiga kitaabka, leanno kitaab wax ma halmaamo asagu, kitaab halkaas ugu qoray wax ma halmaamo, laakiin meesha wax halmaanta waa daakirada iyo maskaxda. Markay isqabtaan baa laga hadli, laakiin mid walba waa xujo. Weliba samaaca asalkiisa xoog badan, asalka samaaca xoog badan. Kitaabada laakiin daciifka waa kitaabada keligeed ah ee wajaadadoo kale ah, laakiin midda intuu sheekhu kuu soo qoray haddana aad ku dul akhrido ku hubsatay, wax la awooda ma jiraan, wax la awooda ma jiraan. Ana nabi sal ly slam kaana wuxuu ahaa masaafa alcaduwi, cadowga nabiga mid ka horjeeduu ahaa oo hortaagan, bicusfaana meesha loo yaqaan, mawdicun mxuu ahay calaa marxalatayn aw maraaxil bimaka, bayna makata walmadiina. Wa cala almushrikiina, mushrikiintana marka waxaa amiir u ahaa Khaalid ibnu lwaliid. Mushrikiinta markaa dagaalka galahaya wey, ee ma aha mushrikiinto dhan. Fasallaa bihim nabiy. Idan waa un kolley qarnigii, waa sanadka un lixaad ama toddobaad weeye horaantiisi, lianna Khaalid waad garanaysaa inuu soo islaamay qabla fatxi Maku islaamay, waad garanaysaa. Fasallaa bihim nabi, nabigaa tujiyey sal slam, aduhru tujiyey. Faqaala almushrikuuna waxay yidhaahdeen ina lahum salaatan, salaad bay leeyihiin, bacda haadihi, tan ka dambaysa duhurka mid ka dambayso casr la yidhaahdo bay leeyihiin. Hiya iyaduba axabu ilayhim min amwaalihim wa abnaa'ihim, hantidooda iyo carruurtooda bay ka jecel yihiin. Fasallaa bihim rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa tujiyey alcasra. Fasafahum safayni khalfah, laba layn buu nabigu u kala jebiyey saxaabadii. Farakaca bihim rasuululahi jamiican, si wada jiray marka nabiga oo wada rukuuceen, leanna waxaa weye cadowgi baa xagga qablada jira. Falamaa rafacuu ru'uusahum, madaxoodu markay soo qadeen, sajada bisafi aladii yeliihi, safkii nabiga xigay buu nabigu la sujuuday. Wa qaama alaakharuuna, kuwa kana waa taagnaayay ayagoo ummadda waardeynayay. Falamaa rafacuu ru'uusahum, madaxoodii markay soo qadeen mina sujuudi ka soo qadeen, sajada waxaa sujuuday asafu almu'akharu, safkii dambeeye waardiyaha, birukuucihim, maca rukuucihim. Ayib, sujuud bay la yimaadeen oo rukuucay la socota, haddee rukuucdoodi hore, haddee rukuucdu way horreysay, ictidaalkay ku hadheen maca rasuulilah sal sl, rukuucdoodii ay nabiga la sujuudeen la rukuuc lala qabo. Sujuud bay la yimaadeen uusan nabigu la soconin, laakiin rukuucda nabigay la soo rukuuceen, ictidaalkayna ku hadheen baa loo jeedaa. Maca rukuucihim maca rasuulilah lala qabo. Uma ta'ahara, waxaa dib maray asafu lmuqadamu, safkii horreeyey baa hadda hor yaa dib maray. Wataqadama, waxaa hormaray oo safka hore tagay asaf almu'akharu, safkii horaan ragcadda koobaad dambeeyey. Faqaama kullu waaxidin minhum, mid walba wuxuu istaagay oo labada saf ah fii maqaami saaxiibi, kii kale ee saaxiibka meeshuu taagnaa bay isbedeleen, waa la isbedelay. Uma rakaca bihim rasuululahi jamiican fi rakcati ahaaniya, ragcaddii labaad buu nabigu labada rukuucay. Falamaa rafacuu ru'uusahum, madaxoodu markay soo qaadeen rukuuc ka soo qaadeen, sajada safu aladii yeliihi. Markii rukuucii laga soo tooso, ictidaalkii la wada galay oo labadii safba ay taagan yihiin suubanihiiba, ayaa Nabi Maxamed safkii markaa xigay baa sujuuday. Sajadu safu aladii yeliihi wa qaama alaakharuun, inta kalena waardi bay qabteen. Falamaa faraguu min sujuudihim, markay sujuuddooda dhammaysteen oy ka farxasheen oy fadhiisteen weeye, waa inaga soo maray, sajada alaakharuun, saxaabadii kale ictidaalka ku jiray ee waardiga hayay baa soo sujuuday. Uma sallama anabiyu calayhim, kulligood buu ku salaamano ila way dhammaysteen salaadii, wuu la salaama naqsay. Uma sallama anabiyu calayhim. Alimaam Albayhaqi fii Macrifati Sunan walaathaar, mujaladka saddexaad, safxada 15aad, wuxuu leeyahay: hada isnaadun saxiix. Sanadkan wuu ka hadlay, waa qaabkay Shaaficiya taageersan yihin baa qaabkan ah, qaabka lagu kala baxay aad u jecel yihiin baa qaabkan. Bayhaqi marka asagoo aysan badnayn asaanidda inuu xukumo yaa axaadiistu u bogo ama qiimaha badan ama u arkay inay ka sariixsan tahay kuwa kale, cinaayo khaasuu ku bixiya, cinaayo khaas ayuu ku bixiya. Fii Macrifati Sunan walaathaarna Ma aha macnaha kitaabka iyo maqsuudkiisu isma laha. Wadaadda shaaficiya ka hadla waxay leeyihiin macrifatu shaaficiyi waa ihbaatu macrifati shaaficiyi lisunan walaathaar. Kitaabka dhan ee sideedda mujallad ama toddoba mujalladkeed aragtay carkawaaga ah ee Sunan Albayhaqi Alkubraba ku dhow, hadduusan dhannaynba, wuxuu u qoray keliya inuu axnaaf iyo nimanka Shaafici fooda geliya uu tuso inuu Shaafici yahay caarif wa caalim bisunani walaathaar. Marka waxaa ka warramay Bulqiini iyo Xaafid ibn Xajar iyo raggii ka dambe Shaafici isma daayaan, iyagu waxay kaga ficeen qolyaha kale, way istaaban hayaan. Maaha niman axnaaftu waxaa weeyaan koodii u horreeyey meeshuu maray ayuu ka dambana maraya ilaa naadiran. Waa nimanku u tacasub badan wey, nimanku u tacasub badan. Aduu xadiidkan aad waxaa laiskugu khilaafaa, laiskugu haystaa Mujaahid ibnu Jabr Almaki samaacuhu can Abi Cayaash Azuraqi, saxaabigaas baa aad laiskugu haya. Sida raajixana inuu ka maqla wey, liannahu qad saraxa biاsamaaci cinda Ibni Xibaan fi saxiixi wاطabarani fi mucjamihi wakadalika Albayhaqi fi macrifa sunan walaathaar. Saddexdaa meelood wuxuu ku caddeeyey xadaanaa Abu Cayaash Azuraqi buu i marka Mujaahid walaysa bimudalisin. Markaas nin imaam hiqa oo mudalisan saraxa bitaxdiid, waxaa weeyaan waa in la aqbalo weeye haddaan shuduud kala imanin. Akhbarana Camru Caliy Alfallaas Abu Xafsin qala xadaana Cabdilcaziiz ibn Cabdisamad Alcamiy qala xadaana Mansuur Muctamir Asulami can Mujaahid bni Jabr can Abi Cayaash Azuraqi. Kii hore min ariiqi Shucbatu ahaa, waxaynu soo marnay min ariiqi Shucba ayaan soo marro ah Shucba can Mansuur. Hunaana waxaa weeye Cabdilcaziiz bn Cabdisamad can Mansuur. Ayb, can Mujaahidin can Abi Cayaash Azuraqi qaala kuna maca rasuli lah sal sl, rsulka ilahi baanu la soconnay bicusbana, rsulka ilahi baanu la joognay bicusbaan meesha la yidhahdo. Fasallaa bina, wuxuuna tujiyey rasuul lahi salaata duhri, wa cala almushrikiina yowmaidin Khaalid bnu lwaliid. Faqaala almushrikuuna, waxay yidhaahdeen: laqad asabnaa minhum, waxaan walle ka helay hiratan, dagnaan ka helay, meel dagan, yacni haflatan. Riwaayo kalaa ku timid, yani mar hadday duhurka food aanu gelin weyn oo niman fidhona soo jeeda ay yihiin, casarka marka la gaadho xilli ay mashquulsan yihiin baynu dhasha dhigan doonaa bay dheheen, meel dagan baynu ka hellay. Walaqad asabnaa, waxaanu helnay, minhum haflatan, hiratan iyo haflatan hadda waa isku mid macno ahaan. Waxay u jeedaan casarkii salaadda ay jeclaayeen baanu ku gelaynaa wey. Fa nazalat, waxaa soo degtay, yacni salaata alkhawf, salaaddii cabsidaabaa la jideeyey. Waa xadiid kuwii hore ka sii cad weeye, oo xilliga hadda Khaalid uu dagaalamayo oo sanadkii toddobaad ama lixaad ah, lixaadba ka dhig markuu u yar yahay, ayaan salaatulkhawf weli la jidaynin. Waa axaadiiday Bukhaari iyo xaafidku ictimaadaanba ku jira. Bayna duhri waalcasri baa la soo dejiyey, casr iyo duhr dhexdood baa la tashriiciyey salaatulkhawf. Maxaa yeele duhurka waxaa la soo tukay salaad caadi ah, wakayna isballansadeen gaaladu isballansadeen. Fasallaa bina rasul lah sal slam salaata alcasri fafaraqana, wuuna kala geeyey, firqatayn, laba kooxood buu noo kala jabshay. Firqatan tusallii maca nabi sal slam, koox nabigay la tukanaysa, wa firqatanna yaxrusuuna, way waardiyeynayeen. Fakabara biladiina yaluunahu, nabigu salaadda wuxuu la xidhay kuwii asaga xigay, waaladiina yaxrusuun, iyo kuwii waardiyeynhayaba waa la xidhay. Xagga qiblada cadow inaga jiraa wey, waana wada gelaynaa salaadda. Uma rakaca, nabigaa rukuucay, fa rakaca haaulaa'i, kuwii nabiga xigay baa rukuucay, wa ulaa'ika jimac, iyo kuwa nabiga ka dambeeyey ee markaas safka labaad ahaaba. Uma sajada aladiina yaluunahu, nabiga kuwii ku xigay baa sujuuday. Wa ta'ahara, waxaa dib u baxay haaulaai aladiina yaluunahu. Ayib, kuwii nabiga markay sujuudo sujuudi laga soo toosay oo ragcaddii labaad la soo galay ayaa nimanka dib u gurta la yidhi: saf horaad ahaydeene, isbedela, gadaal taga. Wa taqadama alaakharuuna, kooxdii dambaysay baa safka hore tagtay. Fasajaduu, waa sujuudeen ayaguna, ila ictidaalka horanba waa la yimaadeen. Uma qaama fa rakaca bihim, nabigu waa la istaagay ragcaddii iyo labaad, hadee waa la wada joogaaye. Fa rakaca bihim jamiican athaaniya, ragcaddii labaad buu nabigu dhammaantood labadii saf baa la rukuucay. Biladiina yaluunahu wa biladiina yaxrusuuna, waa tafsiil iyo tabyaan mubaalaqa weliba doraa laga fahmay, wuu sii caddeeyey saxaabiga arrintii. Kuwii nabiga xigay iyo kuwii ka dambeeyey waardiga ahaaba waa markaasi la rukuucay. Uma sajada, nabigu wuxuu la sujuuday markaana lakala hadhahayaay, biladiina, yacni wuxuu jeeda yaluunahu, kuwii xigay. Ayib, oo ragcadan labaad nimanka ku xiga wey, horaanna safkii u dambeeye ahaa. Uma ta'aharuu, waa dib mareen. Faqaamuu, waxay istaageen fii masaafi asxaabihim, ay fii amaakini asxaabihim, asxaabtooda meeshay taagnaayeen ay ka safnaayeen bay iyaguna tageen. Wa taqadama alaakharuuna, kuwii kalaam soo hormaray, fasajaduu, nabigu waa sujuudeen kulligood. Uma sallama calayhim, markaasuu nabigu ku salaam naqsay. Fa kaanat likullihim Ragcataani ragcataan maca imaamihim, koox walba laba ragcadood bay la tukadeen, imaamkanay la tukadeen. Wa sallaa maratan, mar buu nabigu ku tukaday salaata alkhawfi wey. Wa sallaa rasul sal salaata alkhawfi maratan biardi Bani Sulaym, yacni midaani salaatulkhawfki bicusbaanay ahayd. Nabigu mar labaad buu wuxuu tukaday anoo la socda haddaan Jaabir ahay salaata alkhawfi fii ghaswati ardi Bani Sulaym, saasuu u jeedaa. Riwaayadan dambaana xoog badan, tii hore ka xoog badan. Maxaa leeyahy? Shucb bn Xajaaj waxaa mutaabaceeyey Sufyaan Athawri iyo Jariir Cabdilxamiid Adabi baa mutaabaceeyey. Ayib, riwaayadan dambe marka, riwaayada horean ujeedaa, cafwan, riwaayada hore ee Shucba, tii Shucba iyo tan khilaaf baa matniga udhexeeya, aragtayba mooyeen, khilaaf baa udhexeeya matniga ku jira. Marka riwaayada hore Shucbe can Mansuur can Mujaahid can Abi Zurcat Azuraqi ama Cayaash Azuraqi baa ka xoog badan min riwaayati Cabdilcaziiz ibni Cabdisamad Alcami, saasaan ujeednaa, lianna Shucba asagoo imaamu jabala, Cabdilcaziizna waa nin hiqa, laakina waxaa mutaabacay Sufyaan Athawri wa Jariir bn Cabdilxamiid Adabi baa ku raacay calaa riwaayati Shucba. Marka Shucbuhu haddee mutaabaca helay, wuxuu u daahaya ma jiro. Marka khilaafka matniga ah haddii la isqabto la jamcin waayo, riwaayat Shucba hiya almurajaxa. Akhbarana Maxamed Cabdilcali Asancaani wa Ismaaciil bn Mascuud Aljaxdari, wallafdu lahu, lafdugan asagaa iske, laakin Nasa'i laa yucallil. Waxaa muuqata inu isku cilaynaynin Nasa'i. Wa Ismaaciil Mascuud Aljaxdari wallafdu lahu, lafdiga Ismaaciil baa iskale, laa Maxamed. Qaala xadana Khaalid ibn Xaarith Alhujaymi can Ashcath ibn Cabdilmalik Alxumraani can Xasan ibn Abilxasan Albasri can Abi Bakrata Nufayc bn Xaarith ana rasul lah sal slam sallaa bilqowmi, Nabi Maxamed baa saxaabadii tujiyey, fi lkhawf, cabsi gudaheed, ragcatayni buu tujiyey, uma sallama, waa salaamo naqsaday. Markuu ragcatayn tujiyey buu salaamo naqsaday. Uma sallaa bilqowmi alaakhariin, kooxdii kalena wuxuu tujiyey ragcatayn, laba ragcadood buu tujiyey, uma sallama, markaasuu salaamo naqsaday. Laba tasliim iyo laba ragcadood iyo laba ragcadood wey, afar buu nabigu markaa tukaday. Waa qaab cusub. Fasalla nabiyu, nabigu wuxuu tukaday arbacan, afar buu tukaday, afar ayuu tukaday. Xasan Albasri wuxuu fatwo jiray sidaana fiican, howlahan o dhan iga daaya, kooxda koobaad ragcatayn hala tujiyo, hala salaamo naqsado. Kooxda labaad ha timaado, salaad cusub ha la geliyo, ragcatayn ha la tujiyo, hala salaamo naqsado. Waa inaga kusoo marray fi Sunan Abi Daawuud markuu xadiidkan ka hadlaayo, wa kaana bidalika yufti Alxasanu. Abu Daawud saasuu yidhi, wa kaana bidalika yufti Alxasanu. Xasan Albasri waa xadiidka warinayay, sidan waa fatwoon jiray. Abu Jacfar Ataxaawi asagu waa ka daro, wuxuu yihi waa mansuukh xadiidkan, xadiidkan waa mansuukh, oo ah inaad koox walba laba ragcadood tujiso oo salaamo naqsato, haddana aad tujiso salaamo naqsato, waa mansuukh bui. Xadiid jiraba ma aha, bimacnaa xadiid muxkama ma aha. Taxaawi iska ilaali, hawshaas waa laga dayriyey. Taxaawi hadduu ku dha xadidkan waa matruuk lcamal, laa taqbalhu xataa yuwaafiqa calayhi almuxadituun. Hadduu ku dhawaa mansuukhna faxdar. Ibnu Rajab Alxambali baa ka calaacalay fii sharxi Tirmidi, muqadimada kitaabka bilowgiisa hore. Waa akharu nnaasi khatwatan, waa ninka u tallaaba dheer weeye axaadiida in lagula degdego naskhi, naskhi lagula degdego. In la yidhahdo waa matruukulcamal ninku haystaba maba jiraba. Labadaa baabba marka kuma fiicno wadaadku, aad baa looga dayriyey, cudur lagu og yahay wey. Waxaa ka calaacalay, waxaa ka mid a aad u eedeeya asaga iyo axnaafba si guud Ibnu Qayim kitaabkiisa Alwaabil Sayib iyo Turuq Alxukmiya, wuxuu ley nimankaa iska ilaali. Mutaakhiriintu khaasatan xanafiyada xadiidkiiyo naska haddayba fahmi waayaan ama madhabkooda u hardiyo, waxaa meel u taalla waa mansuukh, matruukulcamal, ayib, waa shaad. Warkaa aad ha laskaga ilaaliyo. Xaafid Ibn Xajar baa aad u naqdiyey iyo Ciraaqi hadalkaasi Daxaawi ee ayib, waxba kama jiraan baa le. Maxaa nas, maxaa yaalla? Shardu naski maxaa kow ka ah? Shardu naski, shardiga u culus waxaa weeye atacaarud, taxaquq atacaarud bayna alnaasikh walmansuuq. Labada xadiid, labada daliil waa inay ishardiyaan oo isburiyaan, an yatanaafaya walaa yajtamica biwajhi min alwujuh. Afcaalla weeye, walafcaalu laa tatacaaradu cinda jumhuur usuuliyiin. Afcaal nabigu sameeyey tacaarud kamama dhexeeyaba. Ra'yu jumhuur xataa alxanafiya ku jira badankood. Jumhuur usuuliyiin bal jumhuur fuqaha waxay qabaan alficlu laa yucaaridu alficl aakhar. Maxaa yeelay isku waktina ma dhacaan, isku qaabna ooma dhacaan, isku xillina ma dhacaan. Marka maxaa tacaaruda ka dhexeeya? Kayfiyaad kala duwan baa laga dhigahaya. Nabi Maxamed baa salaatulwitri 13 tukaday, oo 11 buu tukaday, oo 9 buu tukaday, oo 7 buu tukaday. Ma isku bushinaynaa? Inta waa bannaan yihiin wey. Afcaashu liskuma bushay sideeduba. Ayib, akhbaranii Ibraahim bn Yacquub Aljuzajani Qala xadana Camr ibn Caasim ibn Cubaydillah qala xadana Xamaad ibnu Salamata can Qataada bni Dacamata Asaduusi can Alxasan Albasri can Jaabir bn Cabdillahi Alansari ana nabiy sal ly slam sallaa biطaa'ifatin min asxaabi ragcatayn, koox ka mid a saxaabadiisa buu nabigu ragcatayn tujiyey. Uma sallama, wuu salaamo naqsaday. Xadidka horuu la mid yahay, isla xadiidkii Jaabir weeye oo hadda min ariiqi Xasan ah, kii hore min xadiidi Xasan can Abi Bakrata buu ahaa, Nufayc bn Xaarith. Uma sallaa biaakhariin uu tujiyey ayadoo ragcatayn, uma sallama. Waa shaahid. Marka Xasan wuxuu xadiidka ugu dhegi jiray laba saxaabi buu ka haya, Jaabir iyo Abi Bakra, asagoo samaacu Abi Bakrata, samaacu Xasan can Abi Bakra aad buu u xoog badan yahay. Ama samaacu Xasan can Jaabir waxaa weyan waa adag yahay inuu sugnaado, aad bay u adag tahay oo rag badan baa diidan, rag badan baa diidan oo jumhuurta waxay u badan yahay inuusan ka maqal. Samaacu Alxasan Albasri can Jaabir jumhuurtu waxay qabaan inuusan samaaca jirin bay qabaan. Rag yarna waa sugaan oo mutaakhiriin hadda jooga ay ka mid yihiin iyo mutaqadimiin horeba. Can Jaabir bn Cabdillahi, cafwan, uma slama, nabigaa salaamo naqsaday. Akhbarana Abu Xafs Camr ibn Cali Alfallaas qala xadana Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Yaxya bn Saciid Alansari can Ilqaasim bn Muxamed bn Abi Bakr Sidiiq can Saalix bn Khawaad bni Jubayr can Sahl bn Abi Xatmat Alansari fi salaati alkhawfi. Salaada alkhawfka wuxuu ka yidhi oon ka warinaynaa, qaala inuu yidhi: yaquumu alimaamu, imaamkaa istaagaya, mustaqbal alqiblati, qiblada xaaluu qaabilsan yahay ama qiblada qaabilkeeda. Wa taquumu taa'ifatu minhum macah, koox ka mida muslimiintana way la istaagi, way la tukan. Wa taa'ifatun, koox kalena, qibala alcaduwi, cadowga hortiisay istaagi. Qibala alcaduwi ay jihat alcaduwi, qibal hadda jihada loo jeeda, iyo wujuuhuhum wejigooda ila alcaduw, xagga cadowga hortiisay istaagahayaan, wejigoodana waxay aadinhayaan cadowgay qaabil oo gaadhka iyo waardiya ay qaban. Fa yarkacu, wuu la rukuuci wey imaamkii, bihim ragcatan buu la rukuuci kooxdii la tukanaysay la gashay. Wayarkacuun lianfusihim, naftooda u rukuucahayaan. Bimacnaa ragcad buu tujin, ragcadna iskood buu u tukan wey wax hadda laga hadlayo. Fayarkacuu bihim ragcatan wayarkacuuna lianfusihim, ragcadna imaamkay la tukan, midna naftooda ola iman. Wayasjuduuna sajdatayni fii makaanihim, bartay taagan yihin bay laba sujuud kula imanhayaan ragcadda dambe iyo ta horeba. Wayadhabuuna, waxay aadahayaan ilaa maqaami ulaa'ika. Way dhammaysteen hawshaasi, nimanka dhammaystaba tage, intay ragcatoonkooda boobsiistaan bayba dhaqaaqahayaan. Wayajiu, waxaa iman ulaa'ika kuwii waardiga hayay, fayarkacu bihim alimaamu, imaamkii baa la rukuuci rukuucdii u dambaysay. Wayasjudu bihim sajdatayn, fahiya lahu hintaani. Nabigu markaa fahiya lahu lilimaami hintaan, laba ragcadood bay u tahay, ragcataani hintaan. Walahum, ayaguna waaxiday u tahay, waa kuwan dambe hal ragcaday soo tukadeen. Uma yarkacuuna ragcatan wayasjuduuna sajdatayni, ragcaddii labaad bay la imaan lianfusihim, sida kuwa horba ay yeeleen. Ayib, ariiqaasna waa ariiq furan, waa kii horena soo maray. Ayib, hadda xadiidku waa mursal, hadda mursal wey.
Imaamkii laga goostay, sheekh, noqon mayso.
Ya.
Imaamkii laga goostay noqon mayso.
Ha, way noqonaysaa, soo inagoo soo mara isagoo laga tegahayo. Ayib, waynu soo maray salaatulkhawf baabkeeda, baab gooni ah wey. Akhbarana Camr Cali Alfallaas qala xadathana Cabdulacla ibn Cabdilacla Asami qala xadathana Yunis. Yunisku waa kuma? Maya ya sheekh, maya, lama hayo. 10 jeer baan ku celi. Yunis hadduu Xasan daba tagan waa Yunis ibnu Cubayd Albasri, Yunis ibnu Cubayd Albasri, yuusan fakanin. Yunis ibnu Yaziid Alayli Zuhri buu daba taagan yahay, Sheekh Xuseen. Marka ninkan Yunis haddaad aragta can Alxasan Albasri in riwaaya ay caddayso uu nin kaleba yahay mooyeen, waxaad jasmisaa anahu ibnu Cubayd Albasri, Yunis ibnu Cubayd Albasri. Can Alxasan Albasri qaala xadata Jaabir bn Cabdillahi Alansari ana rasul lah sal slam salla biasxaabihi, Nabi Maxamed asxaabtiisu tukiyey salaata alkhawf, fasallat طaa'ifatun macah, koox baa la tukatay suubanaha, wa طaa'ifatun kooxna wujuuhuhum qibala alcaduw, wejigooda wuxuu jiray cadowgii xaggiisuu jiray, jihat alcaduwi, bimacnaa waardi bay qabteen, gaar bay qabteen wey. Fasallaa bihim, nabigu wuxuu tujiyey ragcatayni buu tujiyey. Uma qaamuu, waxay istaageen markay ragcatayn dhammaysteen, maqaama alaakhiriin, ummaddii inteeda kale ee waardiga haysa booskoodii bay tageen. Wa jaa alaakharuun, nimankii gaadhka hayay baa yimid waardiga hayay. Fasallaa bihim ragcatayni uma sallama, markaasuu salaamo naqsaday. Kuwana labuu tujiyey, kuwana labuu tujiyey, laakiin xadiidkan wuxuusan sheegin salaam ma uusan gelinin, sooma jeedi dhexda. Axaadiistii hore waxay ahaayeen in la geliyo ragcataynka hore laga salaamo naqsado, kuwa dambana laga. Hadda waa maxay? Afar ragcadood oo xidhiidha oo hal salaan leh imaamka xaggiisi, muslimiinta kalena laba labo. Taas marka aad baa layskugu hayaa. Xadiidku marka Jaabir Muslim baaba soo saaray min dariiqi Abi Salama, dariiqaasana xoog badan. Dariiqan hadda Xasan Al-Basri khilaaf baa ku jira. Akhbarna Camr bn Cali Alfallaas qala xadaana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qala xadaana Alashcath ibn Cabdilmalik Alxumraani can Ashcad bn Sawaar baa jiro dabaqadan dhaca, laakiin Ashcadka inta badan wax ka wariya Xasan waa Ashcath ibn Cabdilmalik Alxumraani, can Xasan ibn Xasan Albasri can Abi Bakr Nufayc bn Xaarith can Nabi sal ly slam anahu sallaa salaata alkhawfi, salaadii cabsiduu nabigu tukaday yuu tujiyey, biladiina khalfahu ragcatayni buu tujiyey, kuwii ka dambeeyey laba ragcadood buu tujiyey, waaladiina jaa-uu bacdu, kuwii gadaal ka yimid ee labaadna ragcatayn buu tujiyey. Fa kaanat lilnabiyi, nabigu waxa u ahaatay arbaca rakacaatin, afar ragcadood, walihaaulaai ragcatayni ragcatayn. Axaadiidtana waxaynu ku soo marray qaybo ka mid ah kitaabu salaa. Ma bannaan tahay ninka mutanafilka ah inuu imaam noqdo salaatu lmuftaridi khalfa almutanafil? Nasa usoo deliishaday. Muxuu oga jeedaa? Nabigu ragcataynkiisa waajibka ugu dhammaystay wey. Laba ragcadood dambe nabigu uu tujinayo kooxdan dambe waa imaam sunnaysanaya oo ay ku xidhan hayaan niman mutanafiliina. Aakhiru kitaabi salaat alkhawada, bilahi towfiiq.
Sheekh, intaan laga bixin Nisaa'i kitaabka intuu soo wariyay kitaab alkhawf, salaat alkhawf, wax abwaaba iyo nooc akhriga muuga sameeyay, keliya ku jiro u sameeyay marka. Ma laa adri, munaasabadaas sindira ma sheegin, wadaadka shaarixan ooga bixin, aniguna ma garanhayo wuxuu saa u yeelay. Ayib, sankunba iskugu qabtay, sankunba iskugu qabtay. Waxaan raba inaan baraarujiyo caawa waxaa qorshaysnayd in aan bilowna Daarulxadiid ku bilowna risaaladii manduumadii ahayd Cunwaan Lxikam, Cunwaan Lxikam liabi Fatxi Lbusti, laakiin xoogow hargab baa yarhayo, waad dareemaysa inaan saaka qamqam leeyahay. Marka dib bay u dhacday cashirka, usbuuca dambuu noqon doonaa, usbuuca dambuu noqon doonaa. Dalabadan hala gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Cafwan. Aha.